بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha bulshada qiimaha badan ee CF Bulsha nooga xiran, kusoo dhawaada aayadatan ee mucjisada ah ee cadowgaada dhulka la jaraysa insha Allah, bal uusan ku arkaynba hadduu xatuu shar kula soo aado. Aayaddan akhrista Ilaahay idinkiis. Allah Allah, qur-aankani cajiibsana, qur-aankani qiimo badana oo qaalisana oo dahabisana. Ummadihii naga horeeya muslimiinta ahaa waxay tamaninayaan inuu qur-aankan oo kale Alla siiyo, waayo ummad ka horeyso Ilaahay siiyey ma jirto, nebi lagu soo dejiyey qur-aankan oo kalena ma jiro. Cajiib, waa nolol, waa manhaj nololeed waay, waa nolol degsan dhammaan, meel kasta ka warramaysa, meel dhammaan uusan ka warramaba jirtaba. Marka cadowgaada dhulka ayuu gelaya, dhulka la jar aayadan marka akhrisid. Qofkaadan wax dulminaya, daalimka ahoo, maxaad wax la dulminaysaa? Biyaaba laga abuuraya, sagaal baad ku dhalatay, adiguna intaa socotid qof meydoo socdaa tahay, qabri lagu gelinaya, maxaad ka dulminaysaa qof aad is leedahay awood baad ka badan tahay, aad is leedahay waa ka magac badan tahay, aad is leedahay waa ka qabiil badan tahay, waa ka lacag badan tahay iyo wixii la midka? Maxaad ka dulminaysaa? Dulmiga cawaaqibtiisu ma harto, adduunyo iyo aakhiraba labadaba. Waxyaalaha lagu ciqaabo qofka ka mid yahay, adduunkana Alla usoo dedejinaya, aakhirana waaba iska badaaba oo waxay xadgudubka waa dulmiga. Qofna ha dulmin, af ha ku dulmin oo adin ha ku dulmin, waayo madluumka aad dulminaysid ducadiisu daruuraha iyo cirka jeexayaan. Ilaahaynu intuu usoo jawaabu leeyahay: wacizatii wa jalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Waa kuu gargaaraya walow waqti baha qaadatee, way kaa daba imaan. Ummadihii naga horreeyey Ilaahay qaar dhulka la gediyey, qaar lagu qayliyey, qaar biyo la qaadsiiyey. Maxaa halaaga u kasbadeen? Waa dulmi. Dulmiguna dhowr nooc buu noqdaa. Ilaahay midaad ka geshid oo shirki aad samaynayso, cibaadadiisa cid kale aad siinaysid, ina shirka la dulmun cadiim, iyo inaad naftaada dulmidid oo xaqeedii meel uga dhexdid, iyo inaad insaanka dulmidid. Insaanka inaad dulmidid baa si halisasan. Marka cidna ha dulmin. Wamaa kunnaa muhliki lquraa ilaa wa ahluhaa daalimuun. Ilahay wuxuu leeyahay magaalooyin iyo deegaamo la degan yahay ma halaagin ilaa dadkeeda waxay noqdeen dhaalimiin. Qaryadii baa daalimad noqotay, dadkii ku noolaabaana sabab ah. Marka dulmi halis waay. Ma lagu dulmiyey? Ma lagugu xadgudbay? Ma lagu xantay? Xumaan ma lagaa sheegay? Meelaad dadka ka geshid ma weyday? U kaalay nasrigii waa ka nasrigii waa kana, u kaalay. Ilaahay baa kaa daboolaya oo afkooda kaa xiraya oo shartooda ayaa ku celinaya. Kaalay akhriso. Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, inaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim, tanziila alcasiizi Alraxiim, litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun, laqad xaqa alqowlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun, inaa jacalnaa fii acnaaqihim aqlaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ilaahay baa kaa daboolaya, Ilaahay baa kaa xijaabaya, Ilaahay baa shaydaan kaa qaadaya insigiisa iyo jinnigiisaba. Nebi Moxamed aayadahan wuxuu akhriyey xilligii Quraysh ay soo weerartay. Cajiib, xilligii Quraysh soo weerartuu akhriyey. Gurigiisi uu hijroon rabay Nebi Maxamed, Madiinu u socdaa. Quraysh waxay maqashay Nebi Maxamed inuu hijroon doono, maka faaruqin doona. Ilaa hadduu hijroodana dee Quraysh meesha waxma yaalaan, beri buu carada dhan ka qaadaya. Uu soo noqon sala Allahu calayhi wasalam dad jecel asagoo wata oo dabcan wayba dhacdayba. Taa iyagoo ka cabsanaya bay guriga hareereeyeen. Waxay dhaheen Maxamed muu baxayo. Gurigii bay hareereeyeen. Cali baa la joogay, Abubakar baa la joogay. Marka loo sheegay rasuulka Ilaah, Cali buu sariirtiisii seexiyey calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo gurigii taagan iridkiisii buu soo dhex maray, xaggay ka taagtay mana arkaan, laakiin ogow ciid buu intuusaa ugu sayriyey. Fa aqshaynaahum baa ku dhacday, waa laga indha daboolay, waxaa ma arkaan. Nabi Maxamed iyo Abubakar waa mare, waa hijroodeen, way akbar. Ilaahay baa saa ugu daboolay. Qur-aanka sidaasuu cajiib u leeyahay. Laakiin aayaddan usoo soconna hadda taas ma aha, ka qisa ahaan baa idinkugu sheegay. Haweeneydii Abulahab uu qabay. Abulahab waa adeerkii rasuulka Ilaahi, waana nin dhibay buu ahaa nebiga, isaga iyo naagtiisu. Naagtiisaa ka xumayd, xamaalato xatab. Markay soo degtay suuradda Tabbat, tabbad yadaa abii lahabi wa tabba, bal u fiirsada, Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyay. Waa shaksi Nebi Maxamed ilma adeer ahaa, adeer u ahaa. Ilaahay buu dhibay oo rasuulkiisuu dhibay oo aayaadkiisuu dhibay oo muslimiintii buu dhibay oo mu'miniintii buu dhibay. Ilaahay baa aayad keligiisu isagii naagtiisa reerkiisa inay kuwa inkaar qaban yihiin oo masiibo, yani qofka maxaa halkaa gaarsiinaya? Waa nasiib darro. Tabbad yadaa abii lahabin wa tab.
Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidihaa xablu min masad. Islaantii markii hadalkaa maqashay way soo oroday, iyadoo rabto Nebi Maxamed inay ciid kusoo shubto sala Allahu calayhi wasalam. Markay nebiga u timid, Abubakar baa la fadhiyey. Ilaahay nebiga iyo ayada waaba kala xijaabayba, ayadu nebiga ma aragtaba, wuuna hor fadhiya. Abubakar bay la hadlaysaa. Markaas waxay tiri, away saaxiibkaadi wuxuu ku hadhadlaya away? Markaasuu yiri, waa runtiis, wuxuu sheegay gabay iyo wax laisku soo duubay iyo hal yani suugaan ma ahayna, Ilaahay wuxuu waxyigiisu ahaa. Markaasay tiri, oo ma rumaysat? Haa buu yidhi, maxaa rumaysan waay? Iska laabata iyadoo faanfaanayso, nignikinayso, boodayso, dhahaysa, Quraysh maantay ogaatay gabadhooda rasmiga inaan ahay, iyadoo dhahaysa xamaalatulxatab inkaar bay qabtee. Dhibaatada Nebi Maxamed ay u geysteen qoyska waxaa yani tusaxa ka mid ah gabdhihii Nebi Maxamed bay wiilasheedu qabeen, waa usoo fureen, ku xumayn dhibtay u geysteen. Cadowga iyo masiibadu meel kale ha kaaga timaado kaa fog waa loo qaateen, laakiin gurigaada iyo ehelkaada iyo qaraabadaada iyo adeerka ilmaad hadday kaaga timaado waa masiibo, wallah, waa masiibo laba jibaar wey. Waxaasuu Nebi Maxamed soo maray sala Allahu calayhi wasalam, wuuna ka baxay, isagaana ka guulaystay, iyaguna taariikh xumaa ku dhacday. Wataa ilaa yowmina haadaan akrinayna tabad yadaa abilahabin watab. Markay noqotay buu Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, kumay arkayn miyaa? Kuma jeedin miyaa islaantan? Waxaan dareemaynaysa ku arkayne. Markaasuu yidhi, aniga iyo ayada malag baana dhex istaagay oo waxay arki weyda, malag baaba iga hortaagnaa markaan aayaddan akhristay. Waa tanaa aayadda: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba. Suuratu Lisraa ama suuratu Bani Israa'iil bay ku jirtaa aayaddan, lambarkeeduna waa 45. Allahu akbar. Waidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka haddaad akhrisid Nebi Maxamedo iyo qof kastoo Nebi Maxamed ku dayanay calayhi salaatu wasalaam, jacalnaa waxaynu yeelaynaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna, kuwaan alla rumaysnayn iyo adiga oo kuwa cadowga dhexdiina waxaan dhigaynaa xijaaban, dhufays aysan ku arkayn. Marka aayadda akhrista insha Allahu tacaala. Marka yacni cadowga ka cabsanaysaan, kuwa inay arkaan ka cabsanaysaan, dhibaatadooda inaysan soo gaarin yani aad rabtaan, akhrista. Allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim, Ilaahow adaan kugu salladnay dhahaya, wanacuudu bika min shuruurihim, sharkooda allow aan kaa magan galnay, dariska xun, kuwa dhibaatada, waxaas cadow nooc kastoo daalim, qofka xaqaadi qaatay dhulkay la wada jaraysa. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba. Ma is arkaysaanba, kuma soo doonani karaba, kumaba arkayo insha Allah. Akhrista aayadan cajiibka ee mucjisada ee Nebi Maxamed habartaa xun ee adeerkii uu qabay ee sharta badnay, ayada ninkeedu Ilaahay uga xijaabay subxaanahu watacaala. Malag baa Ilaahay xaggiisa ka adeejinaya iyo khalqigiisa kale, kadibna Ilaahay baa kuu sahlaya saaad uga badbaadi lahay shartooda iyo masaa'ibkooda insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Intaasan jeclaystay inaan ku baraarujiyo reer CF Bulsho. Like-ta ka ilowmisiina, share garee, subscribe na dhah CF Bulsho. Siro badan saad ula kulanteed halkan dantaadu ayaa ku jirtee. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.